Maamulka degmada Boosaaso ayaa magaaladaasi Boosaaso waxa ay ku qabteen munaasabad ay ku taageereen hogaanka cusub ee dhowaan Puntland loo doortay. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Boosaaso ka soo diray wariyaheena Cabdiqani Axmed Maxamed Boos.
Kulankan waxa uu ahaa mid si weyn loogu soo dhoweynayo maamulka cusub ee Puntland loo magacaabay, waxaana soo qaban qaabiyey maamulka dowladda hoose.
Waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Bari, kan degmada Boosaaso, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland, saraakiil ciidan, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boosaaso, haween iyo qaybaha kala duwan shacabka ku dhaqan xaafadaha Boosaaso. Kulanka ayaa ahaa mid si weyn loogu soo dhoweynayey maamulka cusub ee Puntland loo doortay, laguna sagootinayey maamulkii hore ee Puntland hogaaminayey. Inta badan dadkii goobta ka hadlay ayaa maamulka cusub ka codsaday in ay ka dhaweeyaan ballanqaadyadoodii xilligii ay ku jireen ololaha doorashada, oo ayna ugu horreyso xaqiijinta ammaanka deegaanada Puntland.
Waxbay tabayaane shacabkaaga taakulay oo waa ku taageere weligaba taladahay.
Guddoomiyaha gobolka Bari Yuusuf Maxamed Wacays Dhado iyo guddoomiyaha degmada Boosaaso Cabdisalaan Bashiir Cabdisalaan ayaa shacabka uga mahadceliyey sida ay madaxdooda u taageersan yihiin, waxaana ay ka dalbadeen in mar walba lala shaqeeyo maamulka cusub ee Puntland loo doortay.
Waxaan ku faraxsanahay shacabka reer Boosaasood sida sharafta leh iyo qiimaha iyo qadarinta leh ee u soo dhoweeyeen madaxweynaha cusub ee dowladda Puntland, Doctor Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweyne ku-xigeenka cusub ee dowladda Puntland. Waxaan halkan u sheegayaa shacabka reer Boosaasood, Boosaaso maanta maalinay ka nasiib badan tahay ma jirto haddii uu madaxweyne u yahay dalka Doctor Siciid Cabdulaahi Deni oo ah muwaadin reer Boosaasood ah oo taariikhda iyo meeshuu kaga jiro magaalada Boosaaso aan kulligeen wada garanayno. Waan la shaqaynaynaa maamulka cusub ee Puntland. Amniga magaalada Boosaaso ma ka shaqaynaynaa?
Madaxweynaha cusub iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa, runtii waxaana rabaa inaan laba erey midba ka idhaahdo. Mudane Siciid Cabdulaahi Deni waxyaalaha lagu xasuusto kow waxa ka mid ah oo aanu ka filayno siduu arrintaa muxuu ahayday u qaabeeyey ama u dhisay ama maanta mirodhalkeeda loo arko, oo ah waxbarashada inaynu dalka oo dhan u dhiso.
Guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo taliyaha bangiga dhexe ayaa shacabka reer Boosaaso ka codsaday la shaqaynta maamulka cusub ee Puntland loo doortay, islamarkaana waxa ay ka dalbadeen inay ka qayb qaataan xaqiijinta amniga Boosaaso.
Anigoo ku hadlaya magaca ciidamada qalabka sida iyo magaca maxkamadda, waxaan soo dhoweynaynaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland.
War aan ka wada shaqayno nabaddeenna aynu ku noolahay, aan ka wada shaqayno dhammaanteen nabadda ayna wada deeqda iyo cadaaladda.
Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka Axmed Cilmi Cismaan aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu iyagana xilka u fududeeyo loo doortay.
Haween ayaa goobta iyaguna ka qaaday buraanbur ay ku soo dhoweynayaan maamulkooda cusub ee Puntland.
Madaxweynihii hore iyo dowladdii hore wax fiican bay noo qabteen, nabadgelyo Allaha siiyo, iyaguna ha sii dhowaadeen, kuwaanana ha soo dhowaadeen. Madaxdayadii hore intii dhimatay iyo inta noolba si fiican baan iyagana u saahootiyeynaa haddaanu nahay haweenka, kuwaana aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa.
Daniyow cadow jabiyo caalam bakarkaaga suran. Daniyow cadow jabiyo caalam bakarkaaga suran.
Cabdiqani Axmed Maxamed, Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.